Ummadda ragaadiyey, umusha dilay, dadka kala dilay, qabyaaladda socotaa, reer Samateri dilay, Jibriil Abukor dilay, wada xidhxidhay, xaasidnimada ka shaqeeya, foostogolada ka shaqeeya, tiinka ka shaqeeya. Markaa ninkani halkuu ka yimi iyo halka laga soo tuurayba waa la garanayaaye. Adigu Ilaahaaga ka boqo, Allahaaga ka xishood, Allahaagana garo, Ilaahayna garo. Laakiin ha iska sharaxin bini aadamka, la iskama sharaxo. Intaa ay daawanaysa imika Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay inuu ninkaasi waddada toosan ee xisbigiisa uu ku jiray, uu la soo shaqeeyey, inuu ku jiro, iskana sugo xisbigiisa. Laakiin haddii garabka lagaa soo taabto oo dabeetana lagu yidhaahdo in adeerkaa gondaha cun, dee anigu ma aqaano gondaha cun, dad ragga maba aqaanba. Waxaan aqaan laakiin ragga iska hor yimaado wax isku qabsada dee. Laakiin tani ma ahayn xitaa wax qabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mudan guddoomiye, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdilaahi ninka la yidhaahdo Axmed Daamur ee la baxay Cabdilaahi Axmed Dahab, Ilaahay dahab baa ka dhigay. Arrintaas saaka uu ku hadlay maxaad u arkaysay?
Wallahi waxaan u arkayay ni waxa weeye, horta waxaa jira gabayna Nuur Fadal lahaa uu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin xoola Salaan Carrabey u ahaa. Waxba yaanu xeerka ii marin xoolana isiina xaasheeni kaaxsiyo xubnii waa yaab.
Xumihii waa yaa waa yahay.
Waxa weeye hadalna ragay horta ninkaasi kulagu hadalba.
Weliba adigoo reer Caynaba ah, adigu inkastoo adigu reer Hargeysa ahayd, laakiin inta aad Caynaba ka soo jeedo iyo meeshii adkayd iyo ilaa Ceerigaabo, ninkaasi hadal bari miyuu ku hadlay?
Wallahi baanu ku hadal baan ku billahi ku hadal, tullaahi ku hadal.
Siduu u fadhiyey ma arkaysay in laga soo tuuray foosta gobollada madaxtooyada?
Foosta gobollada way faakahaysan, way faakahaysneed weliba.
Aad iyo ninkaa ila hadlayaa waa Duryal, waa ninkii sabaxadii wanaagsan siiyey maalintii. Aad baa maxaad u malaysaa guddoomiye? Anu waa yaabo, waxaasi war Ceergaabo ma noocalaa ka yimaada iyo bari iyo dee Caynaba.
May ba may. Waa naxayo marka waxaas lahaa malaha dhaliil buu tuurayaa, wuxuu leeyahay Muuse waddanka sidaan ka daayay, cadaalad la sameeyey, arrin buu ka hadlaya ninkaasaas yidhi moog.
Annaga waxaan moodaya inuu doolaal ka hadlayo.
Dabeetna mar allaalihi markuu yidhi waan sharaxanahay iyo waan in waxaa la tartamayaa Ciro.
Ayo baad yaabta.
Waa naxayba.
Maxaad u Guddoomiye, in gabaygii muxuu ahaa, gabaygii odhan jiray iyo baadida nin baa kula dooni daan la kaa badin.
Ee sharaf. Daan la kaa badinahayn oon doonahayn inaad heshid daayin abidka.
Dadkuna idin moodayaan.
Duul walaala war wax horta waxa weeyaan iyo wixii xuni way helayaan moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad inagu dad wanaagsan.
Ninkii bukaawu iska helayaa, nina sharaf weyn aan ku tagaayo damaciisuu meel ku qaataa moogta.
Aad iyo aad.
Nina waxa weeye maalintay ugu dambaysa ee liqliqanaysaa la dejiyaa, markaasi doqonimadii kusoo baxdaa moogta.
Ha, markaa shacabka maxaad u sheegaysaa ninkaasi inuu ahaa inay aayaddii haysatay min shari maa xaasidin idaa xasada?
Ha wal.
Aayaddaas miyayna dekada kaga holin min shari maa xaasidin?
Wallahi waxa weeye biayi dambin qutilat, maxaa biayi dambin qutilat ma haysata. Marka insha Allah waxa weeye niyow xisbigana xisbi dee waxa weeye gaamuray waa xoog weyn oo maaha xisbi intuu nin iska hadlo oo yidhaahdo waa sharaxan oo waana xisbiga dhexdiisaan xoogaal ka ahay buu ereyada sii diistaaseen moogta. Golaha dhexe xisbigana waan is ognahay oo rag badan baan isku ognahay buu yidhi moogta.
Ha, golaha dhexana waan is ognay buu yidhi oo rag badan baan isku ognay. Markaa isagaa isku qayliyey. Markaa nin baa wuxuu yidhi in Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ninkii abtiga ahaa ayaa Muuse Biixi iyo beri markaasuu yidhi waa rafadkii rafanaysay. Imanka ninkaasi waa rafadkii rafanaysay, soo maaha?
Wallahi waa rafadkii rafadinaysa. Aakhirulicibkii isdhiibay, wuxuu yidhi kolay ninkana waa isdiidantihiin oo meel allaaliya meel dambe oo aad ku noolaanaysaa ma jirtee.
In haanta sii jiidh.
Haata sii jiro ninkan dee waxaa la yidhi kiiraaba fadhiyey afhayeenka, waxaa la yidhi afhayeennimad bal isagoo ninkaa weyne sharafka lahaaba ayuu Muuse daba fadhiistay. Alii halkaas loo magacaabay.
Gartii berigii aynu joognay Abokor, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa laba nin ayaa nin ri ka soo eryaday Lebixoon.
Haa.
Dabeetana magaalada u soo safra.
Haa.
Nin kaloo hudheel haysto dee tuulaa iska jooga oo ay isgaranayeen buu ka iibiyey.
Waa gartay.
Gacantaa la gooyo, rida intaasaa kaa siistay buu yidhi, mise orgigii buu kiina wuu bireeyey ridii.
Waa gartay.
Haraggii buu ka saaray oo dabeetana waa ka hudheeladu miyigu waa kuwa bir yar sura.
Haa, bari bay suraa ka soo laalaadin jireen.
Haa, inadeerow, bal maalintaa waxa dhacday foosto gobolo weyn baa dhacdayoo gaari Xarshe ka yimaadana waa la waayey, Habar Jeclo socoto bari u socoto waa la waayey, baranadii waa la waayey, roob baa da'ay, dhiidhi baa da'ay, baabuurtii halkan ay wada rafanaysaa bal inkaamaashin agtiisa dhaag baa dhacayba, ninkii baa dabeetana
Waa laga xiiro waaye.
Ninkii baa laga xiiran waayey, dee ridiiba waa yaa dee cunayaba, baabuurtii waata dhiidhiga ku wada jirtay.
Haa, ilaahow harageediyaa laga celiyey.
Dabeetana kii kalaa yidhi in waxaad isiisaa in sokorta sii kan, in kabahan waan qaatay, maryahan waan qaatay, gabadhii diric baan u iibiyey, tii kale gogolada alaab baan iibiyey, diric dee macal carruurtii ba ilaan usoo safraye, ila ninkan waa xoolihii siiyey. Sidaa intuu eegay buu yidhi ayuu dee gara waayey meel alla meelu ka baxo. Markaasuu yidhi harracalaabeedkeesha iyo hargeedii kaga celiye.
Ha u dhaqaaqde, ha u dhaqaaqde.
Markaa nin kale oo meesha taagnaa ayaa ninkii yidhi waa ridi waa imiso? Markaasuu yidhi dee meel walba gob baa joogta, moogtay adduunka. Nin kale oo taagan ubaa deetana ninkii lacagtii siiyey. Markaasuu yidhi waar hilibkeenina inoo karay. Markaa imka ninkan isaaka imka anigu ninkan waxaan leeyahay ilaahu yaa haragiisa ku celiyey ninkan, yaa haragiisa kaga celiyey hadalkiisa.
Horta niyo waxa la yidhi si walba horta baabmiya si walba isu qaraysa mataqaana.
Ha, niyo markaad xun tahay waad soo baxaysaa un aad yar foosta gobol.
Wallahi horta midhaay guruda waxa weeye ibni aadanka Ilaahay horta waa sidaa farahaasoo ham waad yeelan kartaa, raganimaad u yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye imika in Xaashi markuu Muuse isagoo dhisay oo soo saaray
Aad iyo aad, ha, dee han buu lahaa.
Ayuu banaan istaagay inaad
Horta han buu lahaa ninkaasiyo Muuse markuu soo saarayey, markuu u ololeynayey, markuu wax walba lahaa, wuxuu doonayey isaguna inuu dabeetana kursiga oo dee Kulmiye la siiyuu doonayey, ila ninku niyo meel buu ku socdayey, saasoo maaha?
Haddaba waxa weeye hankiisii intuu banaan ila islamuu sharaxin muu odhan waxaase intuu dhisay weliba uu hantidii ummadda ku dhisay ayuu Muuse fuushiyey. Markaasuu yidhi Muuse maanta ii banee.
Markaasuu ku yidhi kusoo fadhiiso.
Markaasaa inuu ku soo fadhiiso sidii weli u taaganyay, soo maha?
Aad iyo aad.
Bal Ilaah baa ku dhashay ninkaad xisbiga nimanka ugu qabqablaynta badan iyo af Soomaaliyadu ku hadli jiray marka miidhihiisa imika ninkan lasii akhriyo waad yaabaysa.
Ha, bahasha siyaasadda waa caynka. Maxaad u soo goynaysaa shacabka in xisbiga Wadaniya ina dhegaysanaya iyo taageerayaasha Wadani baa ina dhegaysanaya? Waxaanaynu ka hadlaynaa waxa weeye dee ninku labada nine xisbiga midna uu guddoomiye ka ahaa, midna dee uu xisbiga ka sharaxnaa. Foosta goboladan lagu soo dhex tuuray, maxaad ku leedahay shacabka xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadaniba, adigoo aqoon-yahana?
Waxa weeye niyow xisbigu waa xisbigiis, xisbigu waa xisbigii, xisbigana waa xisbi gaamuray. Waxaan ku yidhi uma baahna nin ruwaayadeynaya iyo aflaan uma baahna.
Iyo garh weyn iyo wax lala yimaado iyo foosta gobola iyo wax lagu soo tuuro.
Waxa weeye labadaas sanadkaa taakahaysiga odayga sii waale moogtay qadin wey, waa qadin moog. Markaa xisbiguna waxa weeye xisbi waxa u liicaya maaha, raggan ogaaba jooga soo moogi.
Aad iyo aad, 150,000 oo libaax baa jiifa.
Ilaah baa kugu leeshay aqoonyahanka ninka xogayaha soo garanaysa.
Ha, Khadar Yare.
Khadar baa la waraystay, waxaa la yidhi han ma u leedahay yani inaad xisbigii u tartantid oo aad, wuxuu yidhi bal aamusan iyo halkaa bal u kaadiya.
Dee haa, yacni waa foosta gobolay soo dhex tuurayeen, gas buu siiyey dee.
Foostago ha meel kalaaba haws leelaaba ayaa laga wareysanayey. Wallahi 5000 baa daawanayay, 5000.
Waan gartay. In midaan kuu sheego, guddoomiye. Dee horta ninkaa waatan isu galaaska ahayn, iskuulka guriyeysimuu dhigan jiray, malcaamadii Maxamed Cabdiin wada dhigan jirnay, inji baynu wada dhigan jirnay. Khadar miyaad garanay?
Waa garanayaa, mee Khayr si fiican baan isu aqaanaa de.
Tan iyo 87-kii, tan iyo 88-kii, tan iyo 81-kii, tan iyo 82-kii, dee waynu wada joognay. Ilayna garan maayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhowrayaal yaryar bayna moodayaanoo leefka soo galay ama iswaraysanaya.
Yoobsan baynu ku joogay, maxaa Khadar hortaa u dhukuran.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Marka waxaad leedahay waa halkiina Cigaale waana ku lugoyn xisbiga Wadani ninkaagaasow.
Aaniyo waxaa leeyahay xisbiga Wadaniyo taageerayaashiisana waxaa leeyahay aniyo gacmood jirba wax ku goostaale xisbigiina iyo Cabdiraxmaan Cirro barbarkiisa taagnaada, Ilaahayna guusha weyna siinayaa. Waxaan ku yidhi heegana ha iska cambuulaysato.
Ha iska cambulaysato. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Jarmalkii ma lagu wanaagsan yihi?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah marka Ayaan idiin imanaya insha Allahu, de waatan idiin iman jiray insha Allah.
Waxaa lagu noolahay. Haddii ala idhaha, haddii ala idhaha, aad baan u salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Ninkaasina waa saaxiibkay, waanu magaalo hal saacad iyo bar bay ii jiraano, marmar baan gaadhaa Duryan iyo halkan uu yaallaa Mooshintan dhow. Aad baan u salaamaya isagii reer Mooshinba hadday maqlayaan, meel kastoo ay iga maqlaysaan dhammaantiin. Caranagu luguyna ayuu ninkaasi hadal wuxuu kusoo gooyey Muuse iyo xukuumaddiisina ha iska cambuulaysato, kolna Xasan Dalab ha qabsato, kolna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ha qabsato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, gudoomiye Baabullaahi.
Siyaasigii weynaa baa soo galay. Mudane guddoomiye, waan taaganay, miyaan fadhiistaa?
Fadhiiso, fadhiiso, master Baabullaahi, ii fadhiiso.
Saaka foosto goboladii u weynayd ayaa iyadoo xuufta haysa Sweden dul martay, markaasay Ustri soo dul martay, Jarmalkay kasoo dulbooday. Busaaradii u weynayd ayaa Hargeysa sidaa ugu dhex dhacday, way soo dhaaftay. Xusbigii Wadani bay foosto gobolo wixii adduunka taalay oo dhami ay ku dhaceen, bim bush bush busaaradda. Maxaad umalaynaysaa ninkaa in saaka yidhi kursiga Cabdiraxmaan Xireen dooni?
Wallaahi horta baabow, hees baa tidhaa lax waliba ayaankeed, ma garanaysaa, qaalin waliba, ma fahantay? Marka horta baabow, waxaan leenahay ninka iyo waxaa loo soo tuuray iyo hawshiisoo dhan wayn la socnaa, wayn ka dheregsannahay marxaladda lagu jiro iyo xaadirkan maanta iyo xilliga la taagan yahay iyo xilligu hadlay iyo sababahu hadlay oo dhan waynu ka dheregsannahay. Maaha nin aynu waqti badan gelinayno, waynu ognahay waxa ka dambeeya iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu isleeyahay way dhacayaan. Laakiin waxaanu sheegayaa xusbiga Wadani inuu yahay xusbi dimuqraadiya, xusbi ka tan weynaaday. Waxaa ku qabsoo ku qadimaysid nimanka ku jiraa inay yihiin niman waayo arago aqoontooda iyo barofesoraa iyo niman akademiya kulligood ay wada yihiin. Waa xusbi isagu waxaa ka horeeya. Laakiin ninkaa waxaan leeyahay filin dhammaaday baa tiguru goosatay. Markaa armay ku sharaf badnayd inaad iska aamusto oo dadkuba ku tuhmaan oo la idhaa khamiiskaa nin baa ku jira ayaa ka qurux badnayd, ma garanaysaa?
Guddoomiye, adigoo ku haysta su-aal baan ku weydiinaya. Hees baa waxay odhan jirtay, waxay odhan jirtay, waana aabbaha iyo baaba qaadi jiray, waxay odhan jirtay raggii horaan ka soo gaadhay: goblin kale adduunyooy nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudi looma qaato, lama gooyo boqoltee.
Absolutely, waa maanta taagan, Baabulahi ow.
Marka waraynaade goblan tala adduunyooy nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Ninkaasi wuxuu jiri xisbiga Wadani boqonta go, weliba wuxuu jiri ninka Ciro la yidhahdo boqonta go. Miyaanu nacas hayn iyo qolaa iyo xerada iyo xidhiinta ninka inaadeerkii loo soo diray hadalka markaad caddayso?
Wallaahi baabow, ninkaasu waa nin dhabarka iska toogtay oo midi isku dhuftay, laba ablaya weeye, oo halkaa garabka iyo halkaa wadnaha iskaga dhuftay. Laakiin waxaanu fahamsanayn ujeeddada usoo qaaday fariintan. Fariinta waa loo soo dhiibay, mid isaga ka timi iyo mid uu curin kara maaha. Dadka qaar gabayaday curiyaan, heesaha ay curiyaan, waxay curiyaan buraanburka, laakiin ninkan waa loo soo dhiibo. Waynu ognay xilliga loo soo dhiibiyo waktiga la yidhi way ku habboontahay qaad bahashan, waynu ka dheregsannahay iyo xilligeeda iyo xilligu la yimid. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu kaga horeynaa waa haddii maanta uu jiro geed lagu kala baxo, waa haddii uu maanta jiro guddi arrimahan u qaabilsan, waa haddii uu jiro nusdambeed xusbiga ah oo waxaan oo dhan ka waaya aragsan oo kana hordegtay intaan xusbiga la samayn iyo inay wax kastaa imanayaan iyo xeerka xusbiga iyo dastuurka xusbiga, waxaasoo dhan baa jiro beeran.
Waayi mudane guddoomiye, su-aal baan ku weydiinaya. Iminka ninka Laabsaalax la yidhaahdo waxaa loo dilayaa oo loo dilayaa ninka la yidhaahdo Shaacib. Ma isku isteedba, ma isku aqoonba, ma isku kalaamba, ma isku ilan ninka la yidhaahdo in Laab Saalax waa ninkii ninka dhintay ee muslimka ee Soomaaliga ee Majeerteen kala noqday tacsida ee uu gurigiisa fadhiisan jiray ee is yaqaaneen ee uu yeedhi jiray ee lacagtiisa cunay. Ninkii berigii dhaweyta dhintay ee Majeerteen reer Puntland maxaa la odhan jiray?
Shaah Khaliif.
Allah u naxariisto, jannada Firdowsana Allah geeyo.
Aamiin.
Isaga iyo intii dhimatayba.
Aamiin, isagii intii ummadda Nabi Maxamed.
Ninkaasi ninka habeenkii intuu soo dhigay shaashadda ayuu tacsida kala noqday.
Aamiin.
Waxaa loo dilayaa iminka ninka Shaacib la yidhaa, waxaa loo dilayaa ninka la yidhaahdo Laab Qurun. Hadda ma garanaysaa?
Sax.
Laab Qurun ayaa loo dilayaa. Eeg, ninkan waa Jibriil Abokor oo Muuse xidhay maalintii dhaweyto. Waa nin ka aqoon yahansan dee Laab Qurun, waa nin ka isteel wanaagsan dee Laab Qurun, waa nin ka actifsan dee Laan Qurun, waa nin dee waxa ku ninkan dowlado badan la soo shaqeeyo, tii Siiriyaan la soo shaqeeyo, ragga raggaha la soo shaqeeyey. Haddana Muuse wuxuu u dilayaa ayuu leeyahay, UCID iskama sharaxi kartid, yacni Laab Saalax baa xusbigayga Kulmiye ka sharaxane, adigu ma tegi kartid. Balaag, ninkii wanaagsanaa baa nin xun loo dilaya. Kanisaaka yaa loo dilayay? Inadeerkii baa lagu soo diray. Yaa lagu soo diray? Waxaa lagu soo diray guddoomiyaha dhame xusbiga Wadani. Maxaa lala doontay hadda? Ninkaasi waa Baabulaahiyo. Maan arag isagoo in ninka Ciro la yidhahda reerkooda ku dhex jira, ma arag isagoo laba ninoo Muuse Cabdallah kala xidhay oo kala reebay, ma arag isagoo laba ninoo Muuse Ismaaciila kala reebay. Baddaa isagu may, waa ninkaa iska socday ee Jundullaahiga dee talada xusbiga dee rag baa lalaho, raggaas muu la tashadaa. Ninkan waa loo soo diray. Maxay kula tahay ninkan khamiiska xidhan?
Waxa weeye baabo, sidaan kuu sheegay, armay qurux badnayd in laba maqsin loo dhiso, la idhaha waa bal haddaad qur-aan taqaanadu cuslahaysa, malcaamada carruurta u dhig halkaa Ceerigaaba dusheeda ha lagugu keena carruurta baadiyahe. Laakiin waxaasoo dhan wuu garan waaye. Laakiin waxaynu ku faraxsannahay inaan cidba dhab jalaq u siin. Hadashaye malagu maqlaa ka horeysa. Horta baabow, hadashaye malagu maqlaa ka horeysa, cid maqashay ma jirto. Isagiibaa dib u yaabay oo dadkii ku yidhi miyaan layga duubin wixii aan ku hadlayey? Ma fahantay? Mushkiladda baabow meesha taallaa waxa weeye hadashaye malagu maqlay baa ka horeysa meesha. Horta ninkan nin Cabdiraxmaan.
Mudane guddoomiye, reer walba oo ummadda Soomaaliyeeda mid noocaasaba hortaagan, mid noocaasabaa loo soo fuulaya, mid noocaasabaa xusbiga Wadani loo soo fuulaya, xisbiga Kulmiye waxaa loo soo fuulayaa oo loo xidhayaa ninkaasoo kale, xisbiga Cudqaar baa loo xidhaya, mid baa loo foosto gobolo lagu soo tuuraya. Dadka noocaasa inay dadka iyo bulshada Soomaaliyeed iska qabtaan miyayna ahayn qabiil weliba?
Absolutely babow, ninkaa waa in geed dheer layskaga qabtaa, la iska fogeeyaa isaga iyo wuxuu wada iyo waxa ilaa siidhka ah ee doonaya inay reerka iyo xusbiga tashuushad ku abuuraan. Laakiin waynu ka dheregsannahay maanta arrimahan taagan. Isku day kastoo la doonaya in la sameeyo, dadku way ka foojigan yihiin, way ka dheregsan yihiin. Xitaa hadduu Cabdiraxmaan inankiisu hadlo maanta, cidima dhegaysanaysa Cabdiraxmaan inankiisu hadduu hadlo, waayo xusbigana waa xusbi gaamuray, waa xusbi dhaqaaqay, ma fahantay? Marka waxaan leenahay ku habsaamina, xusbigana waa xusbi dimuqraadiya, waa xusbigaa 45% helay codkii dalkii la tiriyo ugu badnaa. Marka musuq maasuqa kale ka kale lagu darsaday aynu ka reebno. Marka waxa weye xusbigan minbari ilaa galbeed waa ka dalka hogaaminaya, waa ka ummadda iska dhex aragto. Waxaynu leenahay ninkan laba qol ha loo dhiso, kutubna ha loo keeno jis caama, waloona qur-aanka aad u aqoon, halkaa ciyaalka malcaamad ha ugu dhigo, dee halkaa arbacada ka qaata iyo bisha.
Waayey mudane guddoomiye, in ninkii Doolaal ee ninka culus ahaa, Somaliland iyo Doolaal waa isku miisaan, Soomaali iyo Doolaal waa isku miisaan. Waa nin in la soo shaqeeyey dowladihii Maxamed Siyaad Barre, rag waa raggaysayeen Maxamed Siyaad Barre aysayeen, Daaroodna isma yahayn, Hawiyena isma yahayn, waxay sayeen raggii korneyleynta ahaa iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre aysayeen. Waa nin qaaliya, nin qabiil xiitaa maaha. Markuu dee waad garanaysaa, adiguba waad joogtay markuu inagu yimaado Rabasayo, Abokor iyo Daroorba, markuu inagu yimaado iyo Gaashaamaba, sidii loo soo dhaweyn jiray, ay odayaasheenu usoo dhaweyn jireen, ay usoo dhaweyn jireen saraakiisheennu, ay usoo dhaweyn jireen raggii cuslaaye dee aynu dhiidha u ahay. Ninkii waxaa la dabcay inuu Nuux Taani markuu dembi ku waayey wax loo sameeyo, suuqa la soo geliyo, maxakamad baa la saaraya oo maxaakamad military baa la saaraya. Maxaad wax wara ka haystaa? Laakiinse Doolar maxaa maxakamadda lagu saaray uu sameeyey?
Baabulaayow, berigii ina Cigaal uu haystay waddanka ayaa waxaa isku dhaceen Saleebaan Maxamuud Aadan, Ilaahay u naxariistee. Dabeetana Saleebaan baa Jabuuti ka yimid, 2000 bay ahayd baan umalaya, madaarka Hargeysa laga soo qabtay. Dabeetana Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe ayaa u tegey Saleebaan. Ina Cigaal wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku haysataa Saleebaan?" Markaasuu yidhi, "Ina Boora ninka la idhaabaa fariin soo farayoo message-kiisa, taleefonkiisa message lagu soo diray, jebkiisana lacagta farangaadka ee Jabuuti baa laga helay, marka inuu inqilaabuu doonayo saasaan ku xidhay." Horta filimkan ay maanta Heega wadaa waa filimkaasoo kale uun. Doolaal message baa loo soo qoraa la yidhi teleefonkiisa, ma fahantay? Horta Doolaal nin cid ku xidhan iyo nin federaal iyo nin cid ku xidhan maaha. Waabay fiicnaan lahayd hadduu cid ku xidhnaan lahaa, laakiin waa nin meeshiisa aaminay. Dadkii halgankiiyo salam dagaalamayna waxa u dambeeya maanta nool waa Doolaal iyo ina Miro ninka lagu idhaa. Bal hadda baaba waad ii dhegeyso. Ninka Doolaal lagu idhaa iyo Axmed Mire iyabaa u nool dadkii halgankii dagaalamayey. Wixii kale way dhinteen oo camuudday hoos mareen. Nimankan maanta meesha jooga, ninkan meesha haystiyo ninkan arrimaha gudahayo, waxay ahayd dadkii Dirdhaba iska joogay, sabaayadaha qaadi jiray, dadkii halkan xabadda ridi jiray, naftooda meesha u huray, way halaagmeen. Doolaal baa kasii jooga maanta. Doolaal iyo Nuux Baasto, wallaahi waa wayse qabaaya sharabaadka Doolaal inaanu xidhan karin Nuux Baasta baan kuuri baabo.
Sharabaadka Doolaal baa ka qiimo badan Nuux Baasto. Ma markaynu cadiifadii eegayno, wax la isku iyo saliid la ismariyey iyo caagle lacagtii la cunay. Maanta Doolaal wuxuu dalkan u taray Nuux Taani iyo aabihiiyo ehelkoodu toona umu taray. Nuux Taani waa ninkii ku faanaya lahaa anigu halkan koo dhammaaday baan isi soo taagay. Doolaalo waa ninkii isagoo dhallinyaraa tallaabay aad ogeyd inuu reerkiisii iyo ciyaalkiisii ka tagu duurka galay. Mushkiladda meesha taallaa waxa weeye, baabow, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin, waa heestii Maxamed Mooge. Taasaa maanta ka taagan waddankii. Mushkiladda kale taagan waxa weeye, Soomaalidu nimanaan isgaarayn bay isbarbar dhigtaa. War Doolaal iyo kan meesha haysta, ninkan meesha haysta iyo taaniba waxa ka miisaan badan Doolaal baa ka miisaan badan. Markaynu taariikhda aynu eegno, markaynu tii dowladdii Soomaaliya eegno, markaynu ognahay waxa la soo maray, markaynu ognahay waqti xaadirkan, Doolaal waa nin wax diidi kara, waxna yeeli kara. Waxaan aaminsanay Doolaal hadduu maanta halkaa ka soo baxo inaanu dibtaani usii joogayn janaka ciidamada, waana tuu cadaadinayuu doonaya inuu biin kiisu sameeya. Maalimood maxkamadda la sirgeeya, waxba waa lagu waayay. Maxkamadda militariga waxay waxba kuma hayna, maxaa keentaan, maxaa keentaan baa la yidhi, waxba kuma hayne. Ma fahantay? Marka waynu ognahay waxa la isku haysto waa 3000 ee coloshood shaqaystayaashii la qoranayo. Uu yidhi reerkiinu xaq uma le inaad 3000 2500 qaadataan. Waa taa la isku hayaa. Dadkii qaar baa la majara habaabiyey, qaar baa baraha bulshada kula Doolaal baa dembi galay, Doolaal baa wax sameeyey. Doolaal nin wax sameeyey maaha, waa ninkaa sharafta leh, waa ninkaa dadkiisa ku dhex jira, waa ninkaa aynu ogeyn siduu ciidanka u jecel yihiin. Anu waxaan qabaa hadduu maanta Doolaal bari u baxo, ciidanka jiinta hore joogo dhan baa Doolaal raacayo kaamar qaadanaya. Taasaan anigu belief mi aaminsanay.
Aad iyo aad. Maxaad guddoomiye kusoo goynaysaa aad leedahay ragga khamiisyada ku dhex jira ee xisbiga Waddani kula dhex jirow, ama xaasidnimada kula dhex jirow, ama xumaanta kula dhex jirow, ama xidiga kula dhex jirow, ama maskax aanad lahayn haddaanad la imanayn, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo maftaaxyada hadba lagu muraadsado ya mar waxaad cunaysiyo afayeen yar ha u dhiman. Maxaad leedahay?
Sax, waxa weeye baabow, rag badan oo xusbiga ku jiray ayay ahaayeen kuwa dhabarka muuqdee maaragtay isgaabinayey. Waxaasoo dhan waa la arkay. Niman fara badan oo xusbiga ku jira oo haddana kula jira, haddana kaa jira, way buuxaan. Maanta halkay ku dambeeyeen waynu ognay. Rag badan oo xusbiga Wadani ku jiray baynu ogno, cadcadaa 3 sano ka hor oo libaaxyahaa oo suur soo xidhan jiray, maantana way gabadaan. Cidi waxba ma weydiiso, meelahaasay ku gabadaan. Markay calanka xusbiga arkaan iyo xusbiga madaxdooday gabadaan. Waxa weeye xusbiga nin kastoo damac ka galay iyo nin kastoo lasoo tuuray iyo nin kastoo lasoo cabeeyey waxba kama qaadayo. Xusbigana waa xusbi weyn, waa xusbi soo jireena, waa xusbi niman ilaa 30 nin, 60 nin oo barofesor aqoon-yahanu ku jiraan. Xusbi jiri iyo laabsaalax iyo quru la iskugu keenay maaha. Xusbigana waa xusbi waxaan ka bislaaday, waa xusbi niman wax qoro wax akhriya ay joogaan. Dee ninkan waxaan leeyahay, dee jis camaanu kuu soo ururinaynayo, malcaamad furo, Ceerigaaba iska dogo, caruurta dee alifa maxaalaha u dhig. Khamiiskan ha la moodo inuu wadaad ku jiray.
Labada boqol ee horeeya in ha laygu soo qoro in ilaacaddii Alcadaalana ha looga laba maqsin ha looga dhiso. Aadna waan ku salaamaya.
Sidaas weeye, sidaas weeye. Idaacaddii Alcadaalana laba maqsin bay u dhisaysaa, kutubtana ina kaa bixinayna, ciyaalkana waa loo soo ururinayaa. Halkaa caruurta alifa maxaalaha ha u dhigo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Si fiican baan ku salaamaya, Master Baabulahi Maftuux.
Aad iyo aad. Kaasina waxaa siyaasi Mawlid oo isaguna in ka qayb ka geystay. Qofkii ay u furan tahay ee doonaya inuu ka hadlo ninka khamiiska xidhan ee yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaan ku haystaa kursiga ama xisbiga Wadani camaaliqa loo soo diray. Anigu markii aan sidaa u akhriyey, markiiba waxaan gabay baa igu soo dhacay Ibraahim Galle nin la oran jiray uu tiriyey oo ahaa ragga gabayga yaqaanee halka ku jiraa garanaya, ragga aqoon-yahaniintaabaa garanaya, inta rageedkaabaa garanaya, inta geesigaabaa garanaya, inta gabadhi waxna furi kara waxna qabi karaa garanaya, inta inantooda celin karta ayaa garanaya, inta la doodi karta sidigii baa garanaya. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, ha, waad saarantay jiibadda.
Wariye Baabulahi, salaamullahi calayk.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo ma ninkii reer Boorama?
Waad garatay gaari, waa dhegayso inaad miyaan ma sii dayn karaa?
Waa yahay inaad Ha, waad sii dayn kartaaye. In ninka saaka khamiiska xidhnaa ee dabeetana in madaxtooyada laga soo tuuray ee dabeetana siyaasadiisu isagoo dee qofku han yeelan karo nin yiri waxaan ku socdaa kursiga Cabdiraxmaan ee xisbiga Wadani baan ku socdaa oo guddoomiyaan isku sharaxaya. Maxaad u arkaysay adigu maadaama nin aqoon-yahan oo Maxamed Casaa tahay?
Inaadeerow, ceeb kiristanka madow u imanayay.
Haye.
Waxa weeye, wuxuu yidhi niyo waxa kale iska day, waxa u horeysay uu bartay adduunyada waxba kuma liidin, inagu aakhiraad wax ku leedahay.
Haye, may maqlaysaa?
Haye.
Diid adduunyada waxbaba markaad dhimatiin ayaad wax leedihiin baa laga yidhi. Marka ninkani niyo waxa weeye waan dhegaystay, waana la yaabay intii hore o dhan markaan dhegaysanayay wax fiican inuu ka hadlayaan moodayay, nin labisan oo dhar bulu iyo xidhan oo sharaf iyo waxbaan moodayay, intii dambe buu isku xaaray.
Waaye.
Kowdhe.
Ninkii yidhi ma maqashay intuu yidhi waa garta noo qaad mid nin garh weyn ayuu dabeetana yidhi intuu ka dhaqaaqay garhkaygu garhkii nebiga moodi calayhi salaam. Ma garhkiisii baad ka yaabtay?
Garhkiisii baan ka yaabay iyo labisaadiisii iyo dee suuqa dusha waa la isku wada egyahay, laakiin waxa dhibtu waxa weeye waxaan qofkan ku jira yaa dhibtu waxa weeye. Marka waxa weeye iyo dambigaad gasheen anu waa inii sheegay. Dadkani umay baahnayn bilowgiiba, umay baahnayn dadkani inaad qalbigiina siitiin. Waxay ahayd maskax, maskax. Eeg, ninna waxaa la siiyaa qalbi, ninna waxaa la siiyaa maskax. Jabkaad gasheen qalbigiinnii baad siisan, inigoo raggani maskaxdoodii ay maran tahay ayaad qalbigiinnii siiseen. Marka iminkii haatanna wax dhibaataa ma jirto, meel dheer ma joogtiin, waan soo noqon karnaa, qalbigeennii waa la soo noqonanaa, wax dhibaataa ma jirto.
Inagoo isku duuban, inagoo isku duuban baynu soo wada noqonaynaa. Ummadda meesha wada taalla iyo dadka walaalaha, hadday Samaroon tahay, hadday Harti tahay, hadday ummadda meesha wada, hadday Fuqarshini tahay, haddii ay Gabooye tahay, haddii ay Ciise tahay, meesha waynu wada leenahay. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaynu kusoo wada celinaynaa.
Ciise ma naqaanay annagu, Mamaasan baan naqaanay, Mamaasanka un baa annaga naqaanaa, Ciise kale annagu ma hayno, meesha kuma hayne.
Dee Mamaasaduba waa iyaga Mamaasaduba waa iyagoo Maxamed Casaba waa Samaroon uune.
Iska daa. Waxaan kuu sheegayaa Baabullahi.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waka waayahay, laakiin mid baan ku darsanaya.
Haye.
Mid baan ku darsanaya. Waxa weeye niyo waxa soo socota saddexdiinii wada dhamaysateen, Habar Jecla aragnay, Habar Awal ceebtoodii aragnay. Inniga waxaan soo socda, tani soo socotaa waa layni sugayaa. Taasi mar iyaga oo kale baad noqonaysiin mise waxbaad bedelaysiin niyo hanadaalinina?
May anagu Kolley dee xusbiga Wadani ninka dee wata waad garanaysaa, ragga la socdana waad garanaysaa. Cabdiraxmaan, maxaad ku qiyaastaa markaad qof bil'aanadana baad tahay, aqoon baad leedahay, dareen baad leedahay, dadnimaad leedahay, karaamaad leedahay. Ninkaasi hadduu awr noqon lahaa miyaanu hayin noqdeen? Hadduu qof yahayna miyaanu siyaasi diblomaasiya ahayn? Haddii uu arrinkaa galo miyaanad ninkaasi siduu kuu soo dhaweyn lahaa ka waran? Qofkaa ma qiyaasta?
Mayu.
Ninkaasi hadduu awr ahaan lahaa miyaanu hayin noqdeen?
Profeseeradeeda annaga waa nin edaable, waa nin kaajeebeeyo Ruushka wax ku soo bartay oo wax badan soo bartay. Nin edaabtiisa baan ka helaan horta ay iska dhukurnaadee, waa nin edaab socdaa.
Aad iyo Miyaad aragtay isagoo le in beelaha Hartiin, beelaha Dhulbahantay cashuurteeday cunaan, beelaha Samaroon way nagu gafayaan?
Markaa bal
Miyaad aragtay isagoo beelaha caayaya? Miyaad aragtay isagoo reeraha ku dhex jira? Miyaad aragtay sida Muuse Biixi isagoo reer Sabate kala reebaya, isagoo Muuse Cadale kala reebaya? Miyaad aragtay isagoo Garxajis kala reebaya?
Inaadeer waa gob, gobna waa laynagu yaqaanaa.
Aad iyo
Gobna waa laynagu yaqaanaa.
Anigu ninkan
Waxay naga soo jeeda, waxay naga soo jeeda Xaaji Aadan Afqallooc bay naga soo jeeda. Hadal ma lihidin. Daahir Axmed Yoonis iyo maalintii la dilayey Sheekh Bashiir ninkii sheegay wuxuu ahaa Xaaji Aadan Afqallooc. Bugarkii waan haynaa annagu, dad iminka reer Somaliland noqonaya ma nihin.
Idinkuna waxaad Idinkuna inaad aqoon-yahaniintii baa tihiin. Markaa haddii annagoon beesha dhexe nahay, beesheedii dhexe balaayaana qabsatay, balaayadaana qabsatayna cid kale nama qabsan, cid kalena maanaan arag. Muuse iyo dad aanu moodaynay dee inay beesha ka mid yihiin ama Somaliland ka mid yihiin ayaa dabeetay isagiyo waxaa la shaqeeyaaba Tigrey bay nagu noqdeen. Kuwa Samaroon waa Tigray ee la shaqeeyaa, kuwa Garxajis waa Tigray, kuwa Habarawal waa Tigray. Dadkii bay afduubanayaan, hooyadood bay dhacayaan, hablahoodii bay xidhayaan, habaryarahood bay xidhayaan. Tigrey baa ina qabsaday oo waa wada qabnaa daawashiyo ceebe ee sidan soo kicin baynu feligeed qabanayna.
Waaryaa ilaahoogii u dhintay, ilaahoogii u dhintay maanta. Waxa weeye innagun bay nagu xidhan tahay, waxaan inagu doonin un bay ku xidhan tahay.
Aad iyo Meelun baynu uga soo wada jeesanaynaa Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Alla waxa ka sugan ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan ka soo jeeda Boorama. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Salaamaynaade.
Aad iyo aad. Waa ragga yaaban, way yaaban yihin dee. Samaroon waxuu ya bannaan waay. Samaroon baa yaabtay, markaasay Habar Jecla yaabtay, markaasay Sacad Muuse yaabay, markaasay Ciise Muuse dideen, markaasuu Arabka yaabay, markaasay Fuqar Jinni yaabay, Dhulbahanta awalba way didaye, markaasay nimankii Warsangeli yaabeen, markaasay ummadda yaabtay.
Markaasaa madaxweynihii xukuumaddii Muuse buurti kala sharaxmay boobtay. Xukuumaddii Muuse waxay ka degtay maqaaxidii inanta. Xukuumaddii Muuse ha Laab Saalax in mid nin Jibriil Bokor ay xidhay oo xisbiga UCID ka sharaxna. Xukuumaddii Muuse maanta ha laba nin oo reer Samatar oo xisbiga in UCID ku socday bay qabatay. Xukuumaddii Muuse maanta caaqilkii caaqil baan u taagaynaa, reer Samatar ma soo dhaaf.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa wallaahi ma fiican tahay?
Anigu inaadan aad baan u wanaagsanahay, adigana si ay si leg baan Ilahay kaaga rajeynaya. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad inuu siiyo, inagana Ilahay gobonimada iyo sharafta uu inagu dilo.
Aamiin, aamiin. Weliba waa bishii Shabcaan ee la ducaysan jiray.
Aad iyo aada waxa xun ba Allah inaga qabto bisha Shabcaana waxa
Maanta horta waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayay ninka la dhaha Cabdilaahi Daamur.
Ol oo ninka ila hadlaya ma odaygii now inaabti soo dhawow.
Cabdilaahi Daamur annagoo xisbiga u cida 2015-kii baan ugu tagnay isagoo meherad ku haysta Ceergaabo.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay ballankii Cabdiraxmaan Ciraa u yeedhay oo xilligaa u cid ahaa.
Waa yahay.
Faysal buu habeenkii u keenay, wuxuu ninkan guddoomiyaha gobolka laga dhigo.
Waa yahay.
Horta wadaacada maxay wadaacada ninkii korshaa wadkeeda leh.
Weydaba ninkii koriyaa wadkeeda le buur.
Wadkeeda leh. Cabdilaahi Daamur iminka hal sano oo sanadkaa ugu dambeeyeyba, sanadkaaba wuxuu ku jiray uu lugta kula jiray Musabix iyo Kulmiyuu ku jiray.
Aad iyo aad way xisbigana wuu dhex qaaday.
Waa lala socday, diiradda sidaasaa loo hayay. Qof golaha dhexa ah oo u codaynayaana golaha dhexe kuma jiro. Ujeedadiisana qof la soo diray buu ahaa. Guddi fulineed iyo golo dhexe hal cod kama helaya, hal cod.
Mudane guddoomiye, maadaamaad nin mujaahid ahayd oo aqoon dheer ood ahayd raggii lahaa bambad naga jibaadaa, xanaf naga bukoodaa, barkadu naga dilaacdaa, ninkii maalintii aynu Aburiin galnay yidhi kumuu ahaa? Fakin Aburiin ma nin Araba buu ahaa, ma Saleebaan buu ahaa horta, mise Maxaad Farax buu ahaa, mise Geelo Qonof, mise ree Aadan talo?
Maya.
Kumuu ahaa?
Fakir Aburiin waxaa yidhi nin Ingiriis oo imika halka degan oo la yidhaha Hamish Wilson.
Ha.
Oo ciidanka saddexaad buu la markaa saddexaad baa halkaa ka dagaal gashay meel Harcadad la yidhaha Aburiin agteeda ah.
Waa maalinta anigu aan maqlayo nin unbaa fakin Aburiin tahayo kun waan ma ninkana kelmadda yidhaa saani.
Ha, ciidanka Koodbuur buu la socday Hamish Wilson. Markaa Fakir Aburiin maalintaasuu soo saaray.
Waka markaa rag adag bayn iskaga hortagnay, rag adag dagaal adag baa ka dhacay.
Marka waxa weeyaan Dadkaan waxaan u sheegayaa Cabdilaahi Daamur musharaxdoon ma aha, waa dan kale ujeed, waa la soo diray. Iminka hal sanaba maalintuu qof xisbiga hadlaba uu kasoo horjeedsanayay, maalinta Muuse hadlana wuu taageerayay, waa lala wada socday.
Ha, markaa
Marka waxa weeyaan iska daa dimuqraadiyadda, waana ii daa codna heli maayo, dimuqraadiyaddaa buu inoo hagaajinayaa. Saacadda laga bilaabo musharax baa tahay baaman leeyahay anugu, dimuqraadiyaddaad ma hagaajinaysaa wey.
Ku soco, ku soco, taariikhdiisa sheeg.
Marka waxaan leeyahay nin horta Ciro horta waxaa ku dhaca nin kastuu soo korsadaa, uu soo kaxaystaa, uu siyaasadda kusoo daraaba, Ciro kusoo jeesta. Waa dhibta dhacday. Ina uur caddayn ogeyn oo meel oo haystay halkii yara xamaamada uu Ciro uga soo kaxeeyey.
Waaye.
Ina Daamur baan arkaayo halkii yara Ceergaabo laga soo kaxeeyey.
Haye.
Dee waxaan kula horta ninkaa Ciro waa nin Ilaahay, nin kama aargoosto walle iyo bille, nin kastaba ishaas buu kala socdaa.
Aad waa ka daba tegaya odaygiisi. Odayga wuu ka go'ay, telefoon baa soo galay, isagii baa wad mashruuca qaba adugu annaga kaayaga Ilaahay wad. N mujaahid ku soo noqo baan ku leeyahay, wuu kaa go'ay. Warkaana in waad haysaa, nin wax badan ogna waa tay. Waxaanan maanta u baahanahay ninkaa khamiiska xidhan ee sharafta iyo karaamada iga mudan laga dhex hadlayey. Qofka marka laga dhex hadlayo aad baan u jecelahay. Markuu sida ninkiisu, markuu ninku sidiisa u hadlayana waa mid gaara, marka laga dhex hadlayana dee qofku waxa weeye waad arkaysaa. Waa ku sugayaa, ku soo noqo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Ninkaasoo kale markan saasoo kale loo eego ayay raggi hore waxay odhan jireen gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waa afka kuma raacda. Cabdilaahi Axmed Daamurow, gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacday. Cabdow lafa odaya weeyaan. Haa mudane guddoomiye, ku soco.
Haa, waa go'ay, waa ku soo. Markaa waxaan leeyahay horta Cabdilaahi Daamur
Anuu run baanu sheegayaa, wallaahi wabilaahi watullaahi, Hargeysana ciraa ku hayay. Waaryaa, Ilaahay ka baqi maayo, hadda cira macal guriga kiradiisa ku bixin jiray.
Waaye, maadaamaad xisbiga Wadani aad ka mid tahay, adigu aad ka mid tahay.
Cabdilaahi Daamur golaha dhexaanu ku wada jirnay, aasaasayaasha xisbigaanu ka wada mid ahayn, nin aanu in badan soo wada shaqaynaba sida runta ahaa. Laakiin Cabdilaahi Daamur xaqiiqda marka laga hadlo waxay kaga dhegtay uun kursi yar oo madax oo Muuse Biixi maalinba meel boodhay. Maalintii hore wuxuu yidhi wasiir baa doonayaa oon u ololeynaya, hadda wuxuu yidhi afhayeenkaan u ololeynaya halkuu ka tegey. De Cabdilaahi Daamurow, waxaan leeyahay haddaba wadani jarjaro maahe, xiniyaad leedahay. Maalin horena waan kuu sheegay, waar intaas casisho badheer waxaad doonaysa.
Oo u bareer sidii nimankii reer Ceerigaabe la yaqaanay Muuse Ismaaciil.
Dee haa, waa maxay maalin xisbigaan ahay guddidiisa fulintaa ka mid ahay unbuu maalin walba soo taagan yahay, isagoo la arkayo inuu dhex taagan yahay madaxtooyada.
Sidiina midhaba Burcawu isku soo qaadin dowladdiiyo ka buuxdee, adiguna meelun isku qaade miyaan ahayn?
Dee meeluu isku qaadaabti maana dee ahayn, Ilaahay baa kugu dhaariyey, sidana waa ceebe.
Maanta xisbigiini Wadani dhexdiisii marka aad kolay khadka telefoonka waad ku xidho, xisbiga waad ka tirsan tahay. Anigu xisbiga kama tirsani, laakiinse in waxaan taageeraa uun ninka madaxweynaha yar ee miyirka qaba iyo guddoomiyihiina yar ee miyirka qaba ee hayinka ah ee sharafta leh ee reeraha ku dhex jirin ee aan sida Faysal Cali Waraabe imka Cabdi Ciisiyo kale wuu isku diray, dan wadaagadii nin buu naga soo daba raray, waanu yaabanahay. Muuse waa ka reer Sabatarka isku diraya, laakiin ninkani reeraha iyo waxaa ma dhex galo. Anu intaasaan walaahi ku ictiraafa, weligiina maan arag. Horta matuur buu leeyahay.
Cabdiraxmaan, se runtaa marka laga hadlo, xubnaha la kala reebayey, Burco cid baa u xil saarnayd, Ceergaabo cid baa u xil saarnayd, Hargeysa Cabdiqaadir Jirde iyaa u xil saarnaa oo guddida guddoomiyaba u ahaa. Marka Ciro yacni meeqaamkiisu waa nin madaxweyne doonaya, isagu muu soo dhex gelin musharax la kala reebayo.
Waayi, ninkan haddaba maanta sheekadii xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, Somaliland maanta xisbiga Wadani shacab fara badan baa haysataan, codkii ugu badnaayo dee labaad baa lahaydeen, meelo badan baa dee ku leedihin dad fara badan.
Walaa Muuse Cabdalle muu soo dhex gelin
Maanta mijlisyadii ninkan waa lagu qaadaa dhigaya, dee jiibadii Baabulahayba waa kasoo fulay Koodbuur, kole jiibado kalena wuu soo fulaya. Kole dee adiguna hambasi huruudahay, tiaarkii huruudahay Arab waad soo saaraysaa, anna waa soo saaray jiibadii Daylo. Maanta maxaa la leeyahay oo ninkaa loo arkayay?
Horta xisbiga dhexdiisa haddaan kaaga warramo, golaha dhexe xisbiga qof qoslaya mooye hal qof oo isaga taageersan kuma jiro.
Raggii hore waddaday mareen ee Ciro, ninkaa Ciro in xaasiday, miyaanu sheekadooda haynin?
Kani waddo ka sii liitaa uu sii maraya, kan weliba waxaa lagala xishooday in la eriyaba hadda gebigiisa, waayo iminka hal sano Muusuu taageersanaa xisbiga, wuu dhex socday, keligii socod buu ahaa. Shir xisbiga ah, shirarka xisbiga muu iman jirin, waxaan ku keligii buu socday. Maalinta Muuse hadlo buu taageeri jiray. Waxaan ku yar iyo weyn xisbigu ilaa golo dhexe ilaa guddi fulineed ilaa heer gobol waa laga dheragsan yahay ninkaa.
Iminka maahmaahbaa ninkan haysata, adigoo nin aqoon-yahan ahaa, nin baa ayaa laba dhaba isku qabtay intuu tuulo ka carraabay. Dabeetana wuxuu yidhi matanaad martaa mise tan? Dabeetana mid buu maray tiibaa, dabeetana awr niman geejiro awr ku jabay buu ku hagaagay. Ninkii bay nimankii yidhahdeen waar soo weeca, soo weeco, hilib bay siiyeen. Ninkii baa oohin mooye wax kaleba laga waayay. Waar hilibkan cun, waar hilibkan cun, mar baan waddadii qaldanayn mari gaaray. Ma laga yaabaa ninkan inuu waddo qaldan maray?
Waddo qaldan buu maray. Hal sanuu waddadaa qaldan qodxaha ka guraysaa, waddo aad u marta madaxtooyada hal sanay ku qaadatay.
Markaa waa nin goblamo gurigii baay.
Marka waxa weeye ninkaasi cidluu ku dhacay, faatixadaan u marayaa. Cabdilaahi Daamur wallahi saasuu ku daayey. Siyaasad dambe haddaad aragto xisbi dambe ina Waran Cadde maad ku aragtay weli xisbi dambe?
Maya, kuma arag, kuma araga isagoo saddexda saddexda beelood ee Garxajis
Haddaad ina Daamurna haddaad siyaasad dambe ku aragto, waa isaga iyo ina Warcadiyo, waa raggii Cira siyaasadda kusoo daray uu Cirad ummadda baray. Haddaad aragta ninkaasoo xisbi dambe ku jira, weligaa isoo turtuur.
Aad iyo aad waynu u wada joognaa.
Haa.
Ina
Marka waxaan leeyahay iminka yaroo lacagaa la soo siiyey, waa la ogyahay, madaxtooyadaa soo siisay. Waxaa la yidhi Muuse Ismaaciil reerka la yidhaha iyo wadan isku dhufo, ma garatay?
Waayahay, Muuse Ismaaciil
Muuse Ismaaciilna waa niman bulbur leh, waa niman qulataynka dhaafay, waa nimankii Ceerigaabay jigjigmeedkeeda haslatadiyo way ka horeeyaan ina Daamur.
Markaa ninkaasi heestii uu qaadi jiray ninkii la odhan jiray Hanuuniye, hasha labada geed jecel.
Waa hasha labada geed jecel noqotay gadeed. Tolkiina wuu ka go'o, Muuse Ismaaciilna maanta wuu ka go'ay.
Oo walle Muuse Ismaaciilna inaanay sidaa u soo eegahayn oo nin Muuse Ismaaciil oo golaha dhexa ku jira ninkaa ma taageerayo.
Muuse Ismaaciilku kama helaan bay yidhahdeen fataalka, waxay ka helaan ninka sida inay Mire ee badheedha.
Badheedha. Ha, Muuse Ismaaciil sidii caara nin buurta fulo oo badheeray dee ayay raacaan.
Ayay ka helaan, ha, laakiinse kama helaan nin yar kolba in yaroo jindagaagay soo qaadanayo Ibraahim Duuflo kalaa.
Ma jirto, ma jirto. Weliba ina Daamir runtaan kuu sheegayaa, ciidankiisii, ciidankiina Waran Cadduha markaan xaqda kuu sheego.
Aad iyo aad xan badan baad haysaa.
Wuu ka hadhay ina Waran Cadde, wuxuu iskaga hadhay inuu xisbiga burburiyo. Waa lala socday labadaas sanaba, waa lala socday, diigshiishka waa lagu hayay.
Okay, mudane guddoomiye, waa bishii Shabcaan, maxaad ugu ducaynaysaa ninkaasi xaggii Muuse Cabdi, xaggii Muuse Ismaaciilka ka dhimay, xaggii shacabka Somaliland ka dhimay, xaggii Wadani ka dhimay, xaggii Muuse Bixi ka dhimay, xaggii Ilaahay ka dhimay? Maxaa ninkaa aad leedahay?
Ninkaa waxaa leeyahay dee jigjigimeedkeeda ha sidato.
Wallaahi bilaahi, ood nin Araba tahay, ood weliba nin Saleebaana tahay, ood weliba nin reer Ismaaciila tahay, ood weliba hasha aad dabarta aan cidi furin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamay abtigay, aad baan ku salaamay, aad baan ku
Raggii Saleebaana hasha dabraa baan cidi furi jirin, wallaahi wabilaahi watala. Waa jigjigimeydkeeda ha sideeto. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Annagu hadba wixii cusubun baan soo qaadanaa. Jiibadda maanta waxaan noo saarnaa ninkaa xaggii ummadda ka dhacay, baastadu ay ka qubatay. Baastada iyo bariisku waa laba kala, labadaba Ilaahay baa abuuray, laakiin baastadu markay qubato, haddaa geel lahaan jirteen uu ka amaashin isagoo ka cabaya, marka tuulaha ka amaashin inaad baasta ka soo qaado eed istiraahdo inamada geela waraabinaya ugee, marbay baastaduba kaa qubataa. Marka baastadu dabeed markaba ciiday gaadhaa, laakiin bariisku hadduu yaro dhaco xitaa ood keen cidlaa xitaa marayso, dusha saraarad xitaa ka yar guri kartaa. Markaa ninkan baastaa ka qubatay, baastadaa qubatayna cid alle cid taagi karaysa. Saaka makarona ka daatay, tii dhaadheereed iyo makarona isku jiray, dooxa ciiddiisii bay gaadhay. Dooxii meesha Ceerigaabo la yidhaahdo, dooxii weynaayi mariyey bay ku dhacday. Meesha la yidhaahdo Burco dooxeedii bay ku dhacday. Dee baasta qubatay annagu guri kari mayne, adigu haddaba bacaal ciideeda liq ma garata. Inagu beriiskaanu dusha imika niman beri baanu kala boobnay, meel lebi sagaala la yidhaha baanu kala boobnay beriis. Annagoo niman fara badan oo jabhada, ninba waxbuu darsado, ninba waxbuu darsada. Waan yar turanturoodo, beriiskii baa iga daatay, digsidiina midh kuma jiro. Haddama garatay, ragguna dagaal buu ka soo baxay, midhba kuma jiro digsidii. Dhackusiiyo baa ila socday nin la odhan jiray Cabdidhecsiyo, Allah u naxariistay, Cabdidhecs uu dhintay. Dhacdana waxaan ku ogaa nolol isagoo tabliiqiya baan ogaa imika. Dabeedna waan kufay anoo wax boobaya, beriiskii baa iga daatay. Dee dushii sare ayaan yar ka qaatay. Markaa labada beriiskaa la qaatay inuu daato. Aniyo baastaa kaa qubatay, baastaduna ciidday gaadhaa. Ciidda mar hadday gaadhana, taaduna saaka baasta iyaba may hayn. Baastadii adduunkoo dhan intood soo qorataad silci waayn ku qaatay. Dee dooxii bay ku dhacday Ceere Gaabo, oo dooxii Hargeysay ku dhacday, oo kii waxay ku dhacday bankii weynaaye udhexeeyey Jabuuti iyo Bahash, oo kii Balligubadle ku dhacday, oo bankii weynaaye Gumburaa iyo Balligubadle udhexeeyey bay ku dhacday. Dee yaa guraya? Ma Arab baa baastadaada guraya? Ma gurayaan Arab. Samaroon ma gurayso, Habar Jeclo ma gurayso, Muuse Ismaaciil ma gurayaan, Garxajis guri maayaan, Muuse Cabdalla guri maayaan, Arab guri maayaan, Samaroon guri mayso, reer Samatar guri maayaan, Nuux Ismaaciil guri maayaan, Foqorshirni guri maayo, guri maayo in Gabooyi. Dee baastada waa taase meelaha Ilaahay daba la wareego, ka fadhiisa xabadda oo markaad wax damaaciyeyso ee doonayso inaad damaacido, ee aad doonayso inaad han leeday, ee aad doonayso ninka sidaada ugu badheen, laakiinse yaan dhabarka lagu soo taaban oon lagugu dhufanin halkaad gabood ka dhigan layd. Gudin looma qaato, lama gooyo hanaqee. Haddee halkaad gabood ka dhigan layd, gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Markaa niyow dee siyaasiyiintii wadanina way kuwada arkayaan, ummaddii shacabkii wadani taageersanaa way ku arkayaan, ummadda Somaliland caqliga wanaagsanna way ku arkaysaa, ummadda shanta Soomaaliyeed ee ku daawatay shanta soom waxa war waxa ka soo baxa Puntland waanu daawanaa, waxa ka soo baxa Jigjiga waanu daawanaa, madaxweynaha ilay miyirka qaba waanu daawanaa, waanu la soconnaa Mustafa Cagjar. Hadda ma garata? Guddoomiyeyaashu markay hadlaan waanu daawanaa. Muuse markuu leeyahay laba qolaynu ku kala badinay waanu daawanaa. Markuu buurta kala jeexan ka degayo waanu daawanaa. Wax walba dadku way la socdaan. Halkan waxaa fadhiya dad naga aqoon badan adduunka oo dhan oo naga wada rageysan baa halkan fadhiya. Warkaagina dee raggii hayay ninkana ugu soo horreeyey. Maantana waxaan u malinayaa Waddani meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba sheekadoodan baa lagu waxaan telefoonada isweydaananaya waa baastadaada qubatay sidii loo guri lahaa. Cidina guri ma kari mayso dee baasta kaa qubatay. Marka aad baan kuu salaamayaa, dib uga noqo baan ku leeyahay arrimaha xaasidiinta, adigay hoos kugu noqon doontaa.
Weligaa ayaa lahaa dad siyaasadda xitaa ku jirto, siyaasadda gobonimadeeda la bartaa. Siyaasadda gobonimay leedahay, jaaqufnimona way leedahay. Guurku gobonimuu leeyey, inan gumeednimona wuu leeyey. Dagaalku gobonimuu leeyey, inan gumeednimona wuu leeyey. Wax waliba gobonimo iyo sharaf bay leeyihin. Haddaad wax siyaasadaynayso, siyaasadda soo gelayso, meel wax kuu cuntamaya ayaa inaad la galaa. Haddaad se noqoto nin ku nina, waa dhibaato. Ama aad noqoto rife, ama aad noqoto rife kalkaal, ama aad noqoto anna way kan, anna way kan baan iska oran karaa. Anigu de iskama oran karo, anna way kan ma oran karayo. Marka aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Cabdilaahi waxaan leeyahay, anigu waan u ducaynayaa ninkaa la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Daamur ee la baxay Cabdilaahi Axmed Dahab. Ilaahay dahaba kaa dhigo, dembigaaga Allaha dhaafo, baastada kaa qubatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo ururiyo, ceebtaada Allaha asturo. Intaa lacagay lagu soo siiyey, lagu yidhi xisbigaa wadanaya, ummadda shacabka iyo raggaa madaxda ku kala dil, Ilaahay ha kuu bismileeyo. Mid kale ha soo qaadanin, adiga yay kugu noqonin, yaad ku marganin. Waa bishii Shabcaan, munaafaqada aad ha u gelin, bal iska cibaadayso, shaydaanka iska naar, nebiga ku salli. Waa ushee kuwii ku soo diray, waa lay fahmay ku dhe. Jiibadii horreysay ka soo hadashaanay. Caawana waxaa ka soo hadlaya tiyaaradii Arabka, waxaa ka soo hadlaya tiyaaradii Habar Jeclada, waxaa ka soo hadlaya tiyaaradii Puntlandta, waxaa ka soo hadlaya suugagii Dhulbahantaa. Adduunkii oo dhan waad ku jirtaa. Marka waxaan hadalkayga ku soo goynayaa uun: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye. Ninka hadima taliyow adigaa u halisa adiga. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, way ku fahmeen xusbiga Waddani. Baadida nin baa kula dooni, daalna kaa badin, dadkuna ay idin moodayaan duul wada dhashay oo wuxuu qarsoonayna deedla male.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aakhira haddii loo kitaab dayo kaasuunbaad noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Abti, ma wacantay abti? Aad iyo aad baan kuu salaamay, qalbigaa ku salaamay abti.
Aad baan abti kuu salaamaya. Wararka iminka isoo gaadhaya ayaa abti halkan kamaan sheegin, laakiin adaan kuu sheegayaa. Ma dhaweyto qoraal ii soo dhacay ayaa waryahaygu wuxuu ii soo sheegay in ninkii ina Geella Arab guri laga kiraystay oo sirdoonka magaalada Hargeysa ee ka yare Muuse Bixi uu wataa ay ka kiraysteen gurigiisa, weliba bahda weyn, sirdoon kalena ay ka soo socdaan meesha Kenya la yidhaa.
Waan gartay.
Dabeetna la doonaya ninka maalinta doorashada ee dadku doorashada ay ku jiraan in la qaato. Arrintaana uu kaari leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo munaafiqiintiisii. Arrintaa ma ka warqabtaan haddii aad tihiin beesha Arabe sharafta iyo karaamada mudan?
Abti, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu waanu ka warqabnay ninkaasi horta marka hore inuu nagu soo maqan yahay, waanu ka warqabnay.
Waayahay.
Taxadirkeedii iyo ka hortegeedii iyo waxa weeyaan ka tabaabusheheediina waanu leenahay.
Waayahay.
Cidduu doonaha soo adeegsado, malaa'ig hadduu doonaha soo adeegsadee, waxa weeyaan annaga cid noo gacan dhaafi karaysaa horta abti ma jirte, taa ku biica.
Waayahay, haddii ay xukuumaddaada ku dilayso oo inadeerkaa uu ku dilayo oo maanta nin guulanii ku dilayo oo Balligubadle wada joogtaan oo foosto gobolaysan oo lacag lasoo sinay, ama inadeerkaa ku dilayo oo nin beesha dhexii ku dilayo, Muuse ku dilayo oo inankiisu ku dilayo oo 14-ka la shaqeeyaani ku dilayaan, sidee baa iskaga ilaalin kartaan? Markaa niman fara badan baa lacag lasoo siiyey oo ina Muuse Biixigeeri ku jiro iyo dhar cad aad u fara badan oo xitaa qaar Arabi ku jiraan.
Horta waa doqon. Horta waxa weeyaan ka la soo adeegsanayaa waa doqonta horta kugu ag jirta ama kula dhalatay ama kuu dhow abti, ma fahantay?
Waayahay.
Doqontu waxa la ninbaa odaya baa lagu yidhi, bal doqonta ka warran baa la yidhi.
Waayahay.
Doqontu yaanay kula dhalan buu yidhi. Niyow waa iska yaraa horta, yaanay inaanay kula dhalan baa qurux badan ba.
Waa kow.
Hadday kula dhalato bal ka warran buu yidhi.
Yay kula degin buu.
Ka kula degine iska fogee buu yidhi, meel kaa rugsana joogto.
Waay.
Hadday kula degto bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi gacantaada ha u baahato iyo waxsiintaada yaanay gacantaada ka bixin.
Waayahay.
Gacantaada ka warran baa la yidhi, haddayba uma baahataba, hadday gacantaada u baahato yaanay cadow kaa raacin buu yidhi.
Waay.
Haddii cadow kaa raacda ka warran buu yidhi oo yaanay xoog lahaanin buu yidhi. Haddii xoog lahaato cadowna kaa raacda ka warran, kaga horreeyo dhabarka ka toogo, shan casas dhabarka kaga dhufo. Marka horta doqontaa waa doqon weeyaan la soo adeegsanaya, shan casas baan dhabarka kaga dhufanaynaa, isagaanan ka bilaabaynaa kaa inaada hadduu doono Muuse Bixi ahaado, Muuse Bixi foodho uu ina Geelle xaggiisa u soo eego horta ma laha abti.
Waan garanayaa in mid baa iga baxsaday doqontaasoon gacanta ku hayn jirayoo Swiss meel la yidhaahdo in Yaroo halkanoo ayuu iga tegey.
Waa Ibraahim Duufle, waan garanaya, waa Ibraahim Duufle.
Ha, waddanka wuxuu iiga tegey baashi la yidhaahdo. Haddama garatay, gacantaan ku hayn jiray, waan ilaalin jiray. Markii dambena cadow buu iiga galay, jin dagaagay buu iiga galay. Bal ninkaa iigu soo ducey inuu gacantayda ku soo noqdo. Haddaan labada indhood ka qaadana Hargeysa sidaasaan ugu tirinayaa. Markaasaan weliba aayar tallaabsanaya intaan xaajiyin meydkiisa ku turan, cidiba ila hadlayn, iima dhowa, wuu iga baxsaday. Markaa doqontu waa wax jira, ku soco. Ibraahim Duulfo meydhane.
Waxa weeyaan doqontu abti waa wax jira. Markaa hortu midh ku biyo cab. Guri meesha la kiraysto hortu guri maahe, waa laba guri. Laba guri baa waxa weeyaan wararku imika ii xaqiijinayn inay yihiin oo weliba hareeraha ka kala xiga.
Yarkayna Muuse Biixiye dadka iyo masaakiinta iyo soo afduubta ee la sheegayo ee wastaadyada iyo masaakiinta eegtay, ragga aanu imanayn in ma isagaa wata ciidanka?
Isagaa haysta oo wata abti. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa hortu inaynu dee gacanta la laabana ma ahaane, inagoo Somaliland joogno oo 2021kii joognaa layna afduubanaya abti.
Maya wallahi.
Dee abtiyaashay maya dhiigga isku kiciyaan oo ha kacaan, ma yaqaanaan, may kaftami jirin, maxaa ku dhacay?
Qaar xunoo foosta gobolooyina baa hortaagan oo jin dagaagaya oo waan la socdaa hawsha, laakiin waxaa ka dhacday baastaa qubatay nagu dhacday abti taasiye. Foosta gobolooyin xunoo la yidhaahdo, mid xunoo la yidhaahdo miyaad aragtay oo wasiirka tacliinta iyo mid Naasir Caydiid la yidhaah iyo dad noocaasa iyo mid Cabdiraxmaan Dheere la yidhaah iyo foosta gobolooyin baa noo tiriya. Miyaanu nool abti? Waad nala socotaaye ee ku soco abtiyo labada guri maxaa?
Waan idinla socdaa. Foosto gobolooyinkii way nagu bateen. Waxa weeyaan foosto gobolooyinkaa waa inaynu wax ka qabanaayo maaruqna abti. Meel walay joogaanba waa cadowgeena koowaad. Ayagaa jin dagaaga bay noogaga soo horreeya iyo nimanka Heega la idhaahdo.
Waaye, waxaad dadka u maraysaa labadan guri ee la kiraystay.
Laba guri baa la kiraystay. Waxa weeyaan labadaa gurina way jiraan. Faahfaahintiina waxa weeyaan nin ila fadhiyo saaxiibka oo adigana aad abti u tahay, bal ka waraysa arrintaa iyada.
Idhib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamay abti.
Waan kaa qaaday abti, si wacan. Waxa weeye guri keliya maaha, waa laba guri.
Waayahay.
Waana 30 sarkaal baa ku jira, mid walba 15, waxaana u madaxa yarka ah aad garanayso.
Waayahay, kayreeg caana koostada Allah haye. Haye, alla macaana mid ku dhaca kahaya alla biyaysiiyey haye.
Dadka kale waanu calaamadinaynaa, laakiinse annaga labaa nagaga jira, laba doqonta.
Waaye, dusha ka wado, ha iskaga jiraan, waa lagu wada jiraa dhooqada, waa lagu wada jiraaye, ku soco. Xasan Dalabba waxaa dilaya in Xasan Dalabba waxaa dilaya dhulkiisa ka qaadaya, Nuux Ismaaciil baa ka qaadayo, Reer Gadiid baa ka qaadayo, ninka la yidhaahdo
Waa run.
Ninka la yidhaahdo Soolteekaa ka qaadaya, ninka la yidhaahdo bahalkii mataqaanaa ina Rodol baa ka qaadaya, ninka bahalkii la yidhahdo mataqaanaa ina Kirix baa ka qaadaya, ee Reer Gadiid baa ka fataalaya nin Nuux Ismaaciila in adeer adduunyadu way dhimatay, ku soco.
Waxa weeye arrinkaasi digniintaasi dharaar iyo habeen way naga demi weyday. Markii hore waxaanu islahayn sidaasaa waxaanu ku dhammaadeen, laakiinse waxay soo celisay weji cusub. Wejiga cusubna waxa weeye innagii baa dee nayla adeegsanayaa oo dadkaa dee imaka hawsha ku jira cid kale maaha, waa innaga uun, waa reer Hargeysa. Markaa xaalkana waa lala socdaa. Waxa weeye dee dagnaantuunbaa yaan dagnaanuun lagugu qaban wuxuu israac weeye.
Nimanaa laba dagnaana idinku qaban mayse, way idinkii qalbowle afarta geel soo qaadaye. Ninka reer Samatar Ismaaciil Yare awowgii lahaa ilaa waxaad nasiinayd Arab siiye, uu ninkii Arab idinku yidhi waar geel ma celinaaye, tirahdeen hooyadaabaad u sheegaysaa waxba celin mayne hala gooba. Niman dee kolley foojigan baa tii, ma foojigantiino Arabku ma foojigan yihin?
Waa raggii nooca ahaa waddanka wuu ka dhammaado, meel walba wuu ka dhammaaday. Waxa isu soo hadhay wixii la leyn jiray baa isu soo hadhay ee bahashan uun seedka looga dhigi jiray.
Waxaa idinku soo hadhay yararka alla alla biyeysiiya, alla biyeysiiya, alla hoyaalka barida igaga taalla, alla boodada igaga taalla, alla xiniyaha i go'ay, alla biye, alla bahashaasi markay ragga ku dhacdo biya laba shirkaan baad cabaysaa, laba shirkaan bale hadda waa nafta. Ku soco.
Waxa weeye nin baa maalin dhoweyd yidhi waa niyow dadkii wax iska celin jiray, wax layn jiray way dhammaadeen, waxa isu soo hadhay wixii la layn jiray ee doqontii unbaa isu soo hadhay.
Aad iyo aad.
Meel walba.
Maya, waxaa idin qabsaday jin dagaagay baa idin qabsaday aan Ilaahay garanayn oo nebiga garanayn oo ragga garanayn oo rabbi garanayn oo maxaad cuntaa un garanaya. Qofkuna hadduu maxaad cuntaa un yaqaano waa dhimatay, soo mogi.
Taasaa waxa noo dheer weliba sanadkii dhoweed intaanu isni beeraha beerta oo bal nimankan yeedan bal iyo bilaayo uga baahan doon uga baahan ayay shimbiro nagu soo qataareen oo intiina shimbiraa naga cunay. Waa nimanka waxaan ku idhi balkiina noo diiday inuu noo baxo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nimanka arama ka foojigan yihiin ninka taajirkaas reer Somaliland ee Somaliland iyo ummaddiisii dhex jooga ee beelweyntii Arab dhex jooga, in haddii laydinka qaato ma ogta inuu gabayga idin qabanayo.
Niyow, anigu waxaaban leeyahay hawsha dhinacaagaaban kuu dirayey difaacee.
Dee waan garanayaa difaaca anigu waan ku jiraa.
Hayguma hadlayn Baan horta hayguma wada hadlayne, dhinacaagaad ka shaqada ka qabso waajibkaaga.
Maymataanu waa diyaar iyo wixii Somalilandiba. Aadna waan kuu salaamayaa, waana diyaar Somaliland oo dhan wixii dee ma garanaysaa jac iyo dablihi waa ka diyaaroo. Dee Ismaaciil Cumar Geelle in ina Geelle Arab loo dhiibo waxaynu ka xignaa dhimasho. Dee inagu fataanista ma naqaano, laakiin jindagaagayga Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Xasan Dalab dhaafi weyday, ina Geelle Arab dhaafi mayso. Ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dhaafi weyday ma dhaafayso ina Geelle Arab. Laakiin ka foojignaada baan idin leeyahay, annaguna dusha waa idinkala soconnaa, waana ka warhaynaa saacad saacadna. Anu waxaan u leeyahay rag ku dhex jira guryahan aad sheegaysa iyo meel walba Jabuuti, meel walba wariyaal baan ku leeyahay. Saacad saacad bu maajis iigu soo dhacaa, anaa idinka warroon. Aadna waan kuu salaamaya, abti.
Abti, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, abti.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacladiisa. Warkaasina waa war cusub oo jira oo aanu la soconno. Imanku mudee nimankaas nin aanu abtiga hayba ii soo galeen. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa la doonaya laba guri baa agtiisa laga kiraystay, gurigiisa weliba bahdiisa weyn. Waxaa la doonaya in loo dhex raaciyo doorashooyinka waa dhab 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 dhab, dabeetana halkaas Saylac laga tuuro. Ninkana nin ciyaar lagu qaadanayo maaha. Haddii Ismaaciil Cumar Gelina maqlayna, waxaan ku oranayaa, waxaan leeyahay aduun baa hamooday ee Cabdow, dadkii higil la qaadsiiyey waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadha. Haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagayey. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadha. Adeer libaax xume markuu soo boodo hasha qabsado, nin fariida ayaaba jujujuj intuu yidhahdu ka boodaadii. Marka adunbaa hamoodo Muuse Bixi la soo hadhadlaye, ina Geela Arabna qaadan maysid, nin kalena qaadan maysid. Jindagaagana waa la iska qabanayaa, maalin dhowna tii Allah imanaysa. Waxana nin waliba wixii uu galabsaday uunbaa laga goynayaa. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Abaarta Allah idinka jebiyo, abaarta Allah idinka jebiyo, abaarta Allah idinka jebiyo. Roob deg dega Allah idin keeno. Laba abaarood baa idin haysta, laba abaarood baa idin haysta. Horta ummadda Soomaaliyeed, weliba Somaliland, idinka laba abaarood baa idin haysta. Waa abaarta Kulmiye iyo abaarta Ilaahay. Horta Ilaahay abaartiisa ha idinka soo jebiyo, abaarta Kulmiyena Ilaahay wadani ha idinkaga sallido. Soo wax looma samaysto jiibadaba, waxaa loo samaystay kaaraha. Hadda ma garanaysaa? Ilaahay ha idinkaga beego oo Ilaahay ha idinkaga beego xusbiga Kulmiye. Xusbiga Wadani Ilaahay jiibad ha ka dhigo, xusbiga Kulmiyena Ilaahay ha ka dhiga kaare. Dabeetana jiibadii dilaysay waa Wadani. Ilahay markaasaan idinka baryaya. Anigu dowladun baan idinla doonaya, idiima baahni anigu. Hadda ma garanaysaa? Idinkaan idinla doonaya, raggiina joogiyo dadkiina joogow, dowlad wanaagsan, idinkoo wada qayila, dad wax isku ah, gacal ah, ehel ah, ummadda Ilaahay iska dhex qaadaysa, iska qayila. Dee jeelkan iyo camburkan iyo xadhiggan Ilaahay ha idinka soo gaadho. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay Ilaahay dani ha idinka soo gaadho. Ummadda Kismaayo waxaan leeyahay Axmed Madoobe Allah idinka soo gaadho. Ummadda Jabuuti waxaan leeyahay ninka dibiray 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 Allah idinka soo gaadho. Xasan Dalab waxaan leeyahay nimanka reer Gadiid ee ina Rodol ku jiro, ee uu Soolteeka ku jiro, ee uu ina Kirix ku jiro, Allah kaa soo gaadho Xasan Dalabo, Allah kaa soo gaadho Xasan Dalabo. Oo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal waxaan leeyahay habreer, Ilaahay kaa soo gaadho ina Rodol iyo Solteeko iyo inta Nuux Ismaaciila iyo inta kale Habarawal iyo inta kale Ciise Muuse iyo inta Sacad Muuse Muuse la shaqaysa ee habar yar ku cunaysa ee gurigaaga kugu haysata ee uu ku siiyey ninka Siiraanyo, ee ku siiyey Daahir Riyaale, ee uu ku siiyey, ee isagoo kugu haysto, Ilaahay kaa soo gaadha baan ku leeyahay. Buurta kale jexan Allah idinka soo gaadha baan leeyahay. Dhulka iyo maqaaxida inanta kuwa ku galay Allah idinka soo gaadha baan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ninkaas unbuu hadafkaygu ku socday. Khamiiska saaka soo xidhay ee yidhi kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku socdaa. Ninkaa yare awliyada ah ee hayinka ah ee waxaan ku yidhi Madaxweynaha siyaasiga ee miyirka qaba, guddoomiyaha miyirka qaba, madaxweynaha miyirka qaba, ka ummadda isku keenaya, ummadda in xaqeeda siinaya, ka foqorshinta xaqiisa siinaya, ka siinaya Arab xaqiisa, ka Habarawal xaqeeda siinaya, ka Samaroon xaqeeda siinaya, ka ummadda oo dhan xaqeeda siinaya. Iyo anigu ninkaa der Ilaahay uun baanu ogolay, der Ilaahay maba aragba, mana aqaano, laakiin waa ninka keliya Somaliland isu keeni karaya. Waa ninka ummadda Habar Jecla waxay leeda garanaya. Waa ninka garanaya in Samaroon waxay dadnimo iyo karaamo leeyihin. Waa ninka garanaya in Ciise wuxuu karaamiye sharaf leeyahay, wuxuu darajooyin leeyahay, wuxuu ciidan leeyahay, wuxuu wasiir leeyahay. Waa xusbiga Wadani, waa xusbiga garan kara baan u malaynaya waxay Habar Jecla leedahay. Waa ninka garan kara wuxuu Dhulbahanta ku iman kara, Xagla Toosiyo kaluu doonan karaa sidii Siiraayo inankii Xagla Toosiye friidka ahaa ayuu inama Dhulbahanto friid ah oo Dhulbahanta wuxuu sheegi karaa oo aan isku diri karin ayuu keeni karaa. Waa xusbi sharaf iyo karaamo mudan, rag culisna ay joogaan. Adna khamiis yar iyo baasta yar oo kaa qubataad noola imanaysaa. Ilaahow ummadda ka soo gaadh, Ilaahow ummad dowlad wanaagsan idin sii, Ilaahayow Rabbigayow abaarta idinka soo jebi, Ilaahow abaarta Kulmiyana Wadani ku idinka soo gaadho Allah idinka dhigo. Anuu sidaas madlay, anuu idinma baahni, sharci baan haystaa, Yurub baan joogaa, waan dhuflaynaya, waan caasha tuuraynaya, salaadaydaan tukadaa, dowlad baan la joogaa, sharci baan haystaa, talaajada caanaa igu jira, waan idiin soo ducaynaya. Waa halkaan ka imi. Dabeedna halkaan ka imina 70,000 oo suug baa igu sigay, 70,000 oo hoobiya igu sigay, 70,000 oo xabadood baan ka soo baxay. Dabeetna haddaad tidhaahdo sidii habartii roobka helay, daad waa warrac, aniguma idhaahdo, ragga waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa. Haddaba garanaysaa taa ku jirtaan baan taagan oo weliba aa Muuse intuu gurigiin baay oo hooyadiin goblantay uu Muuse madaxweyne iniin noqday, uu idinku handaraabay oo Arab jabay oo Awal jabay oo Sacad Muuse jabay oo cid waliba jabtay oo Dhulbahanta jabay oo Warsangeli jabay oo Habar Jecla jabtay oo Cawadiin dhacday. Aad baan idiin salaamaya, Allah idinka soo gaadho. Ninkaa weyn ee gar kale ee baastada ka qubatay ee yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaan kursigiisa doonayana, waxaan leeyahay war gasii foosta gobolada oo gasii foosta gobolada oo tiinka nagala tag oo ashada nagala tag oo alaxlaaxda nagala tag oo hamugta nagala tag oo idaawidha nagala tag. Waa jiibadii iyo maanta intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, abaarta Allah inaga soo jebiyo, khaatimada Ilahay khayr inagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilahay cadabaha inaga duwo. Ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed, qof kastooba muraadkaagoon macsi lahayn Allah ha ku siiyo. Hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiye cis bay iga mudan yihiin. Cuqaasha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiye cis bay iga mudan yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiye cis bay iga mudan yihiin. Inta rageedkaa sharaf iyo karaamiye cis bay iga mudan yihiin. Inta doqontaa Ilaahay ha cadaabo, inta xaasidkaa Ilaahay ha cadaabo, inta foosta gobolada Ilaahay rubadka ha gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.